Oo kala duwan oo ka mid ah runtii 11 siyaasadood iyo xeerar isugu jira oo 11-kaa bilood ee aynu xilka haynay inoo suuro galay. Marka runtii waxaan isleeyahay halkaasi siyaasadahaasi farax badan leh unbay saddexdan ka mid yihiin. Siyaasadda koowaad ee maanta halkan aynu kusoo bandhigaynaa waxa weeye siyaasadda kiimikooyinka, oo agaasimuhu runtii uu aada uga sheekeeyey dhibaatada kiimikalku inagu hayaan ama sumaha kala duwan, ha noqoto deegaanka ay ku hayaan, ha noqoto caafimaadka dadkeena reer Somaliland ay ku hayaan. Siyaasaddaasi runtii waxaa ka dhalan doonaa xeerkii lagu maamulayay, oo iminka siyaasaddii maanta hadday inoo hirgasho oo markaynu golihii wasiirada aynu horgeyno, deetna waxay inoo taala haddana xeerarkii ka dhalanayay iyagana inaynu diyaarino. Siyaasadda labaadna waa siyaasadda iskaashatooyinka, oo aada moodo iyaduna inay maaragtay iskaashatooyinka certificate-ka wasaarad ahaan wayn bixin jirnay, laakiin waxay u baahan tahay in ay noqoto mid aynu taaban karayno oo wixii looga baahan yahay oo dhami ay cad yihiin. Marka taasina waa siyaasad aynu u baahnayn ka wasaarad ahaan. Siyaasadda sugnaanta cuntadu iyadu waa ta ugu muhiimsan. Waxaan doonayaa si gaara horto inaan uga mahadnaqo hay'adda WFP oo hawshan saddexdan siyaasadood nagala shaqeysay, laakiin ma noqon doonto, insha Allah biidnillahi kariim, siyaasadahaasi inta kale ee ay wasaaraddu u baahan tahayna waxaan rajaynaynaa inaad nagala sii shaqaysaan. Ka wasaarad ahaanna diyaar u nahay inaynu dhammaystirno dhammaan wixii ay siyaasad u baahan tahay wasaaradda horumarinta beeruhu. Midka muhiimka ahi waxa weeyaan isaguna meesha ku jira, waxaa noo socda qorshihii aan ku hagaynay. Tusaale ahaan, waxaan iminka la yaabay siyaasad nin bay sheegeen iyo khabiira 2008-dii baa siyaasad ka mida siyaasadahan wasaaradda horumarinta beeruhu ay leedahay uu ii sheegay inay bilaabeen waktiga, laakiin mar kastaba aada moodo in kolba ciddii cusub ee xilka timaada haddana siyaasadihii dib loo soo bilaabayo. Marka taas si aynu joojino, waxaa iminka noo socda qorshihii database center ay wasaaraddu leedahay oo xogtaasi aan ku ururino, oo cidda beritoole annaga naga dambaysaana aanay dee dib soo bilaabine aanu maalinta aanu wareejinayno aanu ku wareejino. Marka haddii aan noqoto qorisku dhiib dhab ah ee aanay noqon kolba ninkii yimaada inuu meel cusub ka bilaabo. Taasina iyaduna waa mid loo baahan yahay oo de waxa weye hore u socon karayso wasaaradaheenii iyo qarankeenaba hore u dhaqaaqayo. Waxaan rajaynayaa in maaragtay databasekaasi mar walba oo xeerar la sameynayo ama siyaasada la sameynayo ay kow ka noqon doonto hirgelinta siyaasadahaasi. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa tiimkii khubarada ahayd ee looyarada lahayd ee hawshan nagala shaqaysay dhammaantood. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat. Marka validationkii uu iminka sidaas inoogu furan yahay si official ah. Waxaana rajaynayaa wixii dee lagu darayo iyo wixii maaragtay aad ka reebeysaanba in dhammaan stakeholdersku ay nagala qeyb qaataan. Shirkuna waa inoo furay, insha Allah billahi.